Meheradan ayaa ka mid ahayd meheradihii ku gubtay suuqa Waaheen. Meheradan oo uu magaceedu yahay Bilkhayr Store waxa ay qayb cusub hadda ka furatay xaafadda Fakinka. Haddaba waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid a mulkiilayaasha iyo weliba shaqaalaha ka howlgala.
Meheradani waa meherad hore u furnaan jirtay oo ka mid ahayd meheradihii masiibadu ay ku dhacday ee suuqa Waaheen. Laba meheradood oo isku xigta ayaa markaa sidaa nagaga gubtay annaga oo aan waxba laga saarin. Tan ayaa nooga badbaaday oo ah alaabihii, ma garanaysaa, ciidda aan ugu talagalnay oo u badan, ma garanaysaa, majoritygeedu uu yahay toyskii ciyaalku ay ku ciyaarayeen, sida, ma garanaysaa, caruusadihii iyo moobiladii iyo qoryihii iyo gawaadhidii iyo diyaaradihii iyo, ma garanaysaa, buubaagii, dhammaan itemkii, ma garanaysaa, ciyaalku ay ku ciyaarayeen oo jilmad ah oo karaatoon aanu ku iibinayno iyo tafaariiqba ayaa, ma garanaysaa, meheradda aanu ka furnay oo, ma garanaysaa, meheradaas oo ku taala xaafadda la yidhaahdo Fakinka, Abokor Cartan, ma garanaysaa, dabadiisa. Marka kolley macaamiishii sharafta lahayd ee nala soo dadaashay, halkaana soo gaadhsiisay, annagoo horena u mahadnaqaynay, ugu mahadnaqaynay, iminkana u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay soo dhowaada.
Waxaan runtii halkan aan ku baraarujinayaa customerkaygii qaaliga ahaa ee Bilkhayr inaan u furnay suuq cusub. Markaa runtii aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu runtii halkan aad iyo aad ugu soo dhaweynaynaa oonu doonaynaa inay alaabtii ciidda ee toyskii iyo alaabihii kale ciidda aan ugu talagalnay, annagoo weliba u samaynay discount aad u ballaadhan, ayaan halkan aad ugu soo dhaweynaynaa oon gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Markaa runtii waa dadkii wax naga dhigay, waa dadkii runtii aanu doonayno inaan alaabta ciidda ka iibino oo discount fiicanna u samayno.
Kolley waxaanu ka mid nahay meheradii masiibadu ku dhacday ee ku yaallay suuqa Waaheen. Markaas masiibadii kadib waxaanu furnay suuq cusub oo ku yaalla xaafadda Fakinka. Markaas macmiisheedii waxaan u sheegaynaa hadday gobolladii iyo hadday yihiin Hargeysa dhexdeedaba inay noogu yimaadaan xaafadda Fakinka, Abubakar Cartan dabadiisa, kasoo horjeedka Tisqaad College. Markaa macmiisheedii waxaan u sheegaynaa in halkaan nagu soo hagaagaan. Waxaanu haynaa alaabtii toyskii oo aada u fara badan.
Salam Brown, MMTV, Hargeysa.